Halkani waa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan jidkani waa jidka koobaad. Waxaa si tartiib tartiiba u soo laabanaya dhaqdhaqaaqii iyo isu socodkii waddooyinka xaafadda Islii. Inta badan waxaa maanta xiran ganacsigii guud ee suuqa Islii. Wax dhaqdhaqaaq sidaa u badan kama jirin xaafadda Islii, gaar ahaan suuqa, muddadii saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ee ay socotay doorashada madaxtinimo ee dalkani Kenya. Gaadiidkii dadweynaha ayaana sidoo kale shaqaynaynin. Halkan waa roundabout-ka waddada koowaad ee xaafadda Islii. Waxaad moodaa in dadku ay maanta si tartiib tartiiba u soo baxayaan, iyadoo dib loo furayo qaar ka mid ah ganacsiga suuqa. Ganacsiga furan ilaa iyo hadda ma badna, waxaa inta badan xiran ganacsigii suuqa. Natiijada doorashada madaxtinimo ee dalkani Kenya ayaa la filayaa in dhowaan la shaaciyo musharaxa ku guuleystay.